Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland Cabdi Baale Xuseen, ayaa lagu dhaariyey xildhibaan Sadiiq Cabdi Saxani oo bedelaya, Allah u naxariistay, xildhibaan Cabdi Xasan Xiisho 18-kii bisha Maarso ee sanadkan cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Kismaayo. Habdhowrka guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye oo markuu dhaarinta ay soo idlaatay ayaa xildhibaanka la dhaariyey kula dardaarmay inuu mas-uuliyadda loo dhiibay uu u guto si hufan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oy bishu tahay 17-ka bisha shanaad sanadka 2021, waxaa loo dhaariyey kursigii uu baneeyey xildhibaan Xiish, Allah yarxam. Xildhibaankii bedeli lahaa oo ay soo gudbishay beesha ay ka soo wada jeedeen, xildhibaanka dhintay iyo kan hadda maanta loo dhaariyay labaduba, Sadiiq Cabdi Saxane ayaa maanta lagu dhaariyey howlka baarlamaanka, isagoo ay isku soo raacday dhammaan beesha. Guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhuna ay soo gudbiyeen oo usoo gudbiyeen sidii waafaqsaneed nidaamka dastuurka ee u yaalla Jubbaland. Marka xildhibaankii aan maanta dhaarinina waa ninkan, waa kan garab taagan. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, kusoo dhawow dowlad goboleedka Jubbaland iyo wakiilkii shacabka eed ku matali doonto codkooda ood ku joogto meesha aad beesha ku matali doonto iyo dowlad goboleedka Jubbaland shacabka ku nool dhammaantii, oo la doonayay inaad ugu adeegto si xaq ah, xaqiiq ah, xurmo leh, aan lahayn maaragtay isdhaafin iyo isdabamarin midna aan lahayn, ee ay equal rights qof waliba uu leeyahay, waxa codkaaga ay kugu wada leeyahin shakhsi kastoo ku nool reer Jubbaland.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.